Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xuska maalinta Aidiska, waxaana xuskan uu ka qabsoomay Hotel Mansoor ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, arday dhigata jaamacadaha iyo waalidiin. Ugu horeyntiiba waxaa iyagoo hadalka halkaasi iska dabamaray agaasimaha daryeelka ee komishanka Aidiska Maxamed Abiib iyo Doctor Cabdiraxmaan Geele iyo gudoomiyaha Bisha Cas iyo agaasimaha fulinta Naasir iyo gudoomiyaha Sooyo Cabdicasiid Siciid Saalax, iyadoo madashaasi ka hadlayana.
Adduunyada lagu asteeyey xuska maalinta AIDS-ka. Markaynu maalinta HIV AIDS-ka hadlaynana, runtii waxay la muhiima inaynu xog ka yeelano. Maalintan waxaa loo asteeyey sanadkii 1988-kii. Waa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay xuska maalintii loo cayimay HIV AIDS-ka. Ilaa maalintii cudurkan uu bilaabay adduunyada, waxa uu asiibay dad ku dhow 76 milyan oo qof. Waxa uu ka takhallusay kalabar dadkii uu haleelay xanuunkaasi adduunyada. Maanta dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ee adduunyadu waa 36.9 milyan. 25% ka mida dadkaasina ma oga xaaladooda caafimaad. Halkudhigga sanadkan adduunyadu ay qaadatay waa halkudhigga halkaa ku qoran, waa "Ogow xaaladaada caafimaad."
Xuska maalinta AIDS-ka maaha dabaaldeg iyo ku-digasho dadka xanuunka qaba, balse waxaynu uga jeednaa in bulshaweynta caalamka la xasuusiyo jiritaanka cudurka, dhibaatada uu ku hayo bini aadamka guud ahaan iyo gaar ahaan dadka la nool xanuunka, in bulshaweynta lagu baraarujiyo labalaabista iyo dardargelinta lagu jiro xanuunka, in dadka xanuunka la nool loo muujiyo walaalnimo iyo in lala garab taagan yahay oo aan la ilaabin, in dadka cudurka la nool niyadda loo dhiso, iyaguna ku dadaalaan in aanu cudurkani faafin, in dadka caafimaadka qaba ka ilaaliyaan takoorka kuwa buka, waxaana kale qabta baahidooda.
Maalintan AIDS-ka oo 30 sano aynu maanta ka joogno, xanuunkan AIDS-ka ee lala soo dagaalamayay 30-kaa sano sidii loo xakamayn lahaa, run ahaantii wax badanna waa laga wax badanna horumar baa laga sameeyey, wax badanna weli waa qabyo. Anigu fariintaydan maanta maalinta AIDS-ka adduunka afar fariimood baan la wadaagayaa. Fariinta koowaad waxa weeye dhallinyarada Somaliland. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, xanuunkan saddexda masalo oo uu ku gudbo oo ugu horeysa galmadu waa ka koowaad ee ugu badan ee dadka xanuunkani ku dhaco ay ku qaadaan sababtiisa. Ceeb ma aha, dhibina kuma jirto. Haddii aad hore u ogaato xaaladaada caafimaad, waxaad fursad u haysataa inaad naftaada hore u badbaadiso, dawada qaadato, aada aqbasho in xanuunkani jidhkaaga ku jiro. Aqbalaadda aad aqbalaysaa waxay kuu saamaxaysaa inaad dawada qaadato, la noolaato. Haddii aad labadaa masale ogolaato, waxaad jaanis u haysataa inaad dhasho ilmo aan xanuunka la noolayn.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa muhiim ah aqoon darradu waa ta ugu weyn ee dhibaatooyinka ay ka yimaadaan takoorka dadka qaba HIV AIDS. Aqoon darradaas waxay naga haysaa sida xanuunka loo qaado. Xanuunka waxaa lagu qaadi karaa oo keliya siyaabahan soo socda: qofka oo dhiig lagu shubo qof qaba xanuunka. Ta labaad, iyadoo qofka ay wax jeexaan oo jirkiisa oo dhiiggii bannaan yahay, qof kale oo dhiigga xanuunkiisu xanuunka dhiiggiisu ula socdo ay istaabtaan. Ta saddexaad waxaa weeye hooyada uurka leh oo ilmaha ay uurka ku sido intuu uurka ku jiro ama marka ay umulayso ay qaadsiiso. Laguma kala qaado xanuunkan in la isa salaamo ama in cunto la wada cuno ama in guri la wada seexdo ama in kalaas la wada dhigto, laguma qaado. Sidaa aawadeed, maadaama ay sida loo qaadaa sidaa tahay, inaynu ogaano inaynan dadka la nool xanuunka inaynan takoorin.
Inay noloshooda caadiga ahayd ay wadan karaan iyagoo inagu dhex nool. Ta labaad waxa weeye, waxaa muhiim ah si xanuunka loo takooro oo loo xakameeyo, oo gaar ahaan siyaabaha aynu inaga lafteennu u xakameynay dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey, inay tahay in la isbaadho, inuu qofku ogaado xaaladdiisa uu ku nool yahay, inuu HIV la nool yahay oo ay jidhkiisa ku jirto iyo in kale.